Shirkii golaha wasiirada oo ahaa kalfadhigii 49aad oo shir guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagaga hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaana qodobadii lagaga hadlay ka mid ahaa warbixin la xidhiidha diinta iyo awqaafta oo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta warbixin guud ka siiyey golaha wasiirada. Waxaanu wasiirka diinta iyo awqaafta Mudane Sheekh Cabdilaahi Baashe Jaamac si weyn uga hadlay islamarkaana uu ka warramay doorka wasaaraddu ay ku leedahay wacyigelinta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xilligan taariikhiga ah ee bilaabmay aqoonsiga bulshada caalamka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu si weyn ugu bogaadiyey culimmada sharafta leh reer Somaliland, isagoo xusay mas-uuliyaddii iyo sidoo kale doorkii wacnaa ay culimmada reer Somaliland ka qaateen difaaca qadiyadda iyo ictiraafkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siisay dowladda Israa'iil. Dhan kale, wasiirku waxa uu si cad u diiday una cambaareeyey faragelinta qawan ee culimmada Soomaaliya arrimaha diinta ku gabanaya, kuna tilmaamay mid siyaasadaysan oo ka baxsan mabaadi'da Islaamka, islamarkaana aan waxba ka bedelin buu yidhi xaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee go'aaminta masiirkeeda iyo xidhiidhada ay Jamhuuriyadda Somaliland la yeelanayso bulshada caalamka, isagoo u qusgeeyey culimmada Soomaaliya. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in aqoonsiga dowladda Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid xaq ah oo aan haba yaraatee wax u dhimaya jirin diinta iyo sidoo kale caqiidada Islaamka ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, balse ay tahay uun xidhiidh siyaasadeed. Warbixinta labaad ee laga hadlayaa ka mid ah wafdi wasiir ahaa oo kormeer ku tegay gobolka Hawd, waxaana golaha warbixin ka siiyey islamarkaana uga warramay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Mudane Xuseen Axmed Caydiid, isagoo sheegay in wafdi ka kooban howlwadeennada badan oo ka tirsan xukuumadda, wasiir, agaasimayaal guud iyo agaasimo waaxidyo isugu jira ay safar shaqo ku tageen gobolka Hawd, islamarkaana ay soo kormeereen degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku. Warbixinadii lagaga hadlaya waxaa ka mid ahaa warbixin la xidhiidha wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta uu golaha wasiirada warbixin siisay. Halkaasi wasiirka wasaaradda dowladaha hoose uu kaga warbixiyey Mudane Xasan Axmed Yuusuf Macalin, waxaanu sheegay in kormeer ballaadhan uu ku tegey 63 degmo oo ka tirsan dalka, isagoo si dhow u qiimeeyey xaaladooda nololeed. Dhanka kale, waxaa lagu soo qaatay islamarkaana warbixinadii golaha wasiirada laga hadlay ka mid ahaa warbixin la xidhiidha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo golaha warbixin ka siiyey guud wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Mudane Axmed Yaasiin, isagoo sheegay in koobka horyaalka horyaalada naadiyada kubadda cagta ka socda Berbera uu socdo si habsami leh, islamarkaana uu yahay mid si wanaagsan loo soo agaasimay. Warbixinadii lagaga hadlay golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa warbixin wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka wacyigelinta, taasoo uu wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ahna kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqangelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Askar Guuleed uu sheegay doorka muhiimka ee wasaaraddu ka qaadatay faafinta, habaynta iyo gudbinta wararka iyo xogaha rasmi ee la xidhiidhay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay si dhow korjoogtaynaysay, monitoring ay ugu sameynaysay wararka iyo xogaha ay warbaahinta caalamku ka qorayeen ama ka tabinayaan arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu golaha wasiirada u sheegay in wasaaraddu xaqiijisay in warbaahinta qaranka iyo warbaahinta madaxa bannaan ee u taagan difaaca qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay si isku duuban, hufan oo mas-uuliyad ay ku jirto u tabinaya arrinta, iyadoo la xoojinayay wacyigelinta bulshada, difaaca xaqa Soomaaliya iyo gaadhsiinta caalamka fariinta qaranka. Waxaa lagu soo gabagabeeyey fadhigaasi golaha wasiirada uu madaxweynuhu shir guddoominayay doodda siyaasadda qaranka ee maamulka dhulka Somaliland, waxaana halkaasi ka sii socotay dooddii uu golaha wasiirada siyaasadda qaranka ee maamulka dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ay ujeeddadu tahay dejinta nidaam maamul dhuleed oo hufan, ku dhisan cadaalad, islamarkaana ka jawaabaya baahiyaha bulsho ee soo kordhaya.